بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii saddexaad ee kitaabkii Riyaad Asaalixiin min kalaami Sayidi Almursaliin. Waxaa casharkeenu ka bilaabanayaa xadiidka saddexaad. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey, radia allahu canha, Allaha ka raali noqday, qaalad waxay tiri: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, ilaahay nabigiisu wuxuu yidhi: laa hijrata, hijra ma ahaanin, bacda alfatxi, furashadii ka bacdi, walaakin jihaadun, jihaad ayaa ahaaday, iyo waniyatun, niyo fiican. Waida stunfirtum, haddii bixitaan laynka dalbana, fanfiruu, baxa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu ka waramayaa waxaa jiray waagii hore xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, intaan Maka la furan ka hor, inay waajib ahayd qofka muuminka ahi inuu ka haajiro Maka ee Madiine u haajiro. Laakiin markii sanadii sideedaad Maka la furtay, Maka waxay noqotay daarul islaam, meel islaamku leeyahay. Hijradaas marka waa dhammaatay. Hijradaas marka Maka laga haajiro Madiine loo haajiro waa dhammaato. Nabigu wuxuu yidhi: laa hijrata, hijro, haajiritaan iyo tegid Maka inta laga cararo Madiine la aadaahi ma ahaanin bacda alfatxi, furashadii Mako kadib. Mar haddii Maka la furtay oo islaamku furtay, lama leh laga tago. Walaakin jihaadun, jihaad ayaa ahaaday, iyo waniyatu, niyo. Bixitaanku waa labo: mid oo Maka laga baxo Madiine loo baxo, iyo bixitaan kale ee mar kasta la baxo jihaadkii loo baxo. Bixitaankii marka jihaadkii loo baxayay iyo niyaddii fiicneed ee jihaadka lagu aadayay, labadaas waa joogaan. Walaakin jihaadun, jihaada haray, iyo waniyatu, niyo. Waidastunfirtum, haddii la inka bixitaan dalboo soo baxa dagaalka aada la idhaahdo, fanfiruu, baxo oo dagaalkii jihaadka ahaa oo xaqa ahaa aada. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaas waa la isku raacsan yahay. Marka jihaadkii saxda ah ee shuruuddiisa laga helay aada ayaa la leeyahay markaas. Marka Maka sidaasa hijradeed ku dhamaatay. Laakiin waxay tahay hijrada aan dhammaanin, qofku haddii uu joogo meel uusan cibaadadiisa iyo diinkiisa ku muujisan karin ama uusan ku samay karin, inuu ka haajiro waajib wey markasta. Hadduu joogo meel uusan cibaadadiisa ku samaysan karin oo ku muujisan karin, inuu ka haajiro ayaa waajib weeye. Waxaana caddaynaya xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa tanqaticu alhijratu maa quutila alkufaar. Hijradu ma go-ayso inta kufaar lala dagaalamayo. Wa macnahu, xadiidkan macnihiisu waxa weeye: laa hijrata, haajiritaanka min Makata laga haajiraahi ma ahaanin, baaqi ma ahan, liannaha Maka saarad waxay noqotay daara islaamin, islaamkii daartiisii. Marka xadiidku wuxuu noo caddaynayaa hijradii Maka inay dhammaatay laga haajirayo Madiine loo haajirayay. Sidoo kale weligeed inay Mako ay ahaanaysa daaru islaam ayuu noo caddaynayaa, taasna wuu noo caddaynaya. Sidoo kale jihaadkii xaqa ahaa ee shuruuddiisa laga helay in la aada inay waajib tahay ayuu xadiidku noo caddaynaya. Infiruu khifaafan wa hiqaalan, waa tii qur-aankana ilahay u kulaha. Wa can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariy, asxaabiga lagu naynaaso Abi Cabdillaahi, magaciisuna uu yahay Jaabir oo u dhalay Cabdullaahi, aabihiis uu ahaa Alansaariy, loo nisbeeyey Allah Ansaar, raggii rasuulka u gargaaro oo soo dhaweeyey, Jaabirkii ka soo jeeday, radia allahu canhuma, asaga iyo aabihiis Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi Jaabir: kunnaa waxaan ahayn maca annabiyi, nabiga micigiisa ayaan ahayn, nabigaan la soconnay calayhi salaatu wasalaam, fii ghazaatin, duulitaan dhexdiis ayaan nabiga kula soconnay, duulaan. Riwaayada dambe caddayn doonto ghaswatu Tabuuka ayay ahayd. Duulaan ayaan nabiga kula soconnay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina bilmadiinati, magaalada Madiina waxaa jooga la rijaalan, rag ayaa ku sugan, Maa sirtum, raggaasoo maa sirtum aadna socon, masiiran socod ama masiiran meel la socdo aadna ku socon, walaa qatactum aadnana goyn waadiyan tog, ilaa haddii aad socoteen ama aada waadi goydeenba, kaanuu waxay ahaayeen micikum macakum adinka micigiina xagga ajarka wey. Xabasahum waxaa ayaga reebay almaradu, xanuunka ayaa reebay. Wa fii riwaayatin ilaa haddii aada socotaanba sharakuukum waxay idinla wadaagaan fi ljri ajarkii. Rawaahu Muslimun. Wa rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari waa wariyey, can Anas uu ka wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: rajacnaa waan soo laabanay min ghaswati Tabuk, Tabuk meesha leerahan ka soo laabanay, maca nabiyi nabiga micigiisa ayaana soo laabanay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina aqwaaman dad kuwaasoo khalfanaa annaga gadaalkeenna ahaaday, bilmadiinati madiinana gadaalkeenna ku ahaadoo Madiino jooga, maa salaknaa ma aanan qaadin shicban gol meel gola, walaa waadiyan meel togana ma aanan qaadin, ilaa haddii aan qaadnaba wahum ayagu macanaa annaga ayay nala jireen xagga ajarka iyo niyadii. Xabasahum waxaa reebay alcudru cududaar. Xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa raggii ghaswatu Tabuk ka haray qayb ka mida inay ahaayeen dad macduuriinahoo xanuunsanaa, niyaddana ka jeclaa inay rasuulka raacaan calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama xanuunkii uu reebay ee niyad ahaan ay doonayeen inay nebiga raacaan, ajarkoodii waa loo qorayaa. Marka nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, tillaabo kasta oo aan qaadno micigeenna ayay yihiin. Ha, meel kastoon isla marnaba aan marnaba waa nala jiraan, ajarka tillaabo kastoon qaadno ayay helayaan, maxaa yeelay xanuunkaa reebay. Waana Ilaahayna sidoo kale Qur-aanka waatuu uga sheekeeyo dadkaas waadiyaalkii ay mareen marka uu ka hadlaya Ilaahay: ma kana liahli lmadinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhalafuu can rasuuli illah walaa yargabuu bianfusihim can nafsih dalika bianahum laa yusiibuhum dama'un walaa nasabun walaa makhmasatun fi sabiili illah. Aayaddaas iyo aayadda ka dambeyda Ilahay uga sheekeeyay waadiyaasha iyo meelaha ay marayaan oo qaswatu Tabuk markuu Ilahay ka hadlayay. Marka intaasoo dhan oo aayaddaas looga sheekeeyay waa nala leeyahi inuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka wuxuu noo caddaynayaa niyad wanaagsan qofku hadduu la yimaado ee cibaadadii uu samey waayo in ajarkii loo qorayo. Midda kale, qofku markii uu fiicnaa hadduu cibaado badnaa ee uu xanuunsado cibaadadiisii soo yaraato, ajarkii intii uu caafimaadka qabay waa loo qorayaa, uu samey jiray wixii waa loo qorayaa. Ha, marka hadda dawladuhu qofkii mathalan ba u shaqeeyo ka xanuunsada soo lacagtiisii iyo qarashkiisii uma sii wadaan dawladdii. Hadduu qofku uu u shaqeynayo wax ka gaaraan, hadda Ilaahay kaga sii awleysan. Marba haddii uu niyad fiican lahaa, cibaadadii uu qaba jiray markii uu fiicnaa, markuu xanuunsado ajarkeedi waa loo qoraya. Masalan ba sunooyin fara badan, hadda faradkii marna inuu ka taga lama rabo intuu awoode, siduu awooduna ula imaanaya, laakiin sunooyin fara badan iyo khayr kaloo badan uu samey jiray, waa uu jiraday, waa uu samey waayey, ajarkii waa loo qoraya. Wa can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi loo nisbeeyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: kunaa waxaan ahayn maca nabiyi sala allahu calayhi wasalama fii ghazaatin, duulitaan dhexdiis, duulaan waa Tabuk waa soo socotaay. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina bilmadiinati, Madiina waxaa ku sugan larijaalan rag, maa sirtum aadnan socon masiiran socod ama meel la socdo, walaa qatactum aadnana goyn waadiyan waadi, ilaa haddii intaas aad samaydeen bakaanuu dadkaas waxay ahaadeen macakum idinka micigeena xagga ajarkay idinla leeyihiin, niyadiina waa in kala socdaan. Xabasahum waxaa reebay almaradu xanuun. Wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum waa idinla wadaagaan fi lajri ajarka. Rawaahu waxaa wariyey lafdigan Muslimun. Wa rawaahu lbukhaariyu, Imaam Bukhaarina wuxuu wariyey can Anas wuxuu ka wariyey radia allahu canhu, qaala inuu yihi: rajacnaa waan soo laabanay min ghaswati Tabuk, Tabuk meesha leeraa dagaalkii ka dhacay saacat lcusr Ilaahay uu ku tilmaamay suuratu Tawba aada looga sheekeeyey ee Ruum lala galay ayaan kasoo laabanuu yihi maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina aqwaaman dad ayaa khalfanaa gadaalkeenna ahaaday bilmadiinati fi lmadiinati Madiina dhexdeeda, dadkaasoo maa salakna aana qaadin shicban meel gol ah oo laab ah, walaa waadiyan togna aanan qaadin oo ku lugayn, ilaa haddii ay aan qaadnayba wahum ayagu macanaa annaga ayay nala jiraan, niyaddii nagala jiraan, ajarkiina waa nala leeyahay. Maxaa yeelay xabasahum waxaa reebay alcudru cududaaro, haddii aan cudurkaas jiri lahayn wayna raaci lahayn, niyaddii fiicneeda alla marka ka ajar siinaya. Wa can Abi Yaziid waxaa laga wariyay Macna bin Yaziid bin Alakhnas, asxaabiga la yidhaahdo Yaziid, Abi Yaziid oo magaciisu yahay Abi Yaziid, waa naynaastiisa, magaciisuna uu yahay Macni. Waxaa laga wariyey binu Yaziid, aabihiisna uu Yaziid yaho asxaabi kala yahay, binulakhnas awowgiisna uu yahay Akhnas oo asxaabi kala yahay. Radia allahu canhum, saddexdaas saxaabiyo isdhashay Allaha ka raali noqdee. Wa huwa Macni iyo wa abuuhu aabihiisoo Yaziida iyo wajaduhu awowgiisoo Akhnasaba saxaabiyuuna asxaab weeye, waa qoys Alla barakeeyey. Qaala wuxuu yidhi Macni asxaabiga la yidhaah, kaana abi aabahay wuxuu ahaa Yaziidu ah, Yaziidu la yidhaahdo, akhraja inuu bixiyey danaaniira lacag diinaariyaalah, lacag danaaniira ayaa aabahay la baxoo sadaqaystay, danaaniirtaasoo yatasadaqu uu sadaqaysanayo bihaa danaaniirtii uu sadaqaysanaya. Fa wadacahaa danaaniirtii wuxuu dhigay cinda rajulin nin agtiis ayuu dhigay, filmasjidi masjidka dhexdiisa. Ninuu u dhiibo wuxuu yidhi lacagtaanaan sadaqaysanayaahe ii bixi oo iisii qof mudan. Fa ji'tu waan imiduu yidhi, fa akhadtuhaa lacagtii aan qaatay uu yidhi danaaniirta ahayd, aabba ilaa waa la baxay, aniguna inay igu baxayso ayaan aaminsanaho waa u baahnaayuu yidhi, lacagtii aan qaatay. Fa ataytuhu aabba ayaan u imid uu yidhi, bihaa lacagtii danaaniirta ahayd ayaan ula imid. Fa qaala wuxuu yidhi aabbahay, wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, maa iyaaka adiga aradtu kulama doonin, lacagtan adiga kuma wadine, dad kaloo masaakiina in la igu sadaqeeyaan raba, adiga anaaba ku bilaba. Fa khaasamtuhu waan la dooduu yidhi, aabbihii ayaan la dooday, ilaa aabahay aan la doodo waxaan yidhi aabba anigaba waa igu baxaysaa lacagtan, adigu waa sadaqaysata, sadaqadiina meelay ku heshay ka leex adigu iyo kuguma baxdo. Macnaha waxay ku doodayaan Yaziid wuxuu leeyahay waa igu baxaysaa, macnaha Macni wuxuu leeyahay waa igu baxaysaa aabe oo way ansaxaysaa, Yaziidna wuxuu leeyahay ma ansaxayso, hadda aniga anaa mas-uul kaa ah. Fa khaasamtuhu aabe ayaan la dooday ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisi aan ula soo doodo, macnaha usoo xuguntanay masalada xukumkeeda ilaa in la ogaado weeye. Fa qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laka adigu waxaad leedahay maa nawayta wixi aada niyeysatay ajarkooda, thawaaba maa nawayta ajarkoodaad leedahay, yaa Yaziidu, Yaziidow sadaqadii aad la baxda ajarkeeda waa leedahay. Walaka adiguna waxaa leedahay maa akhadta waxaa qaadatay aada leedahoo milkisay, yaa Macnu Macniyo. Rawahu lbukhaariy. Nabigu waa kala saaray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi Yaziidow aduu sadaqaa la baxday ajarkii waad heshay, Macnina waxaan ninkii aada u dhiibato wakiilka ka dhigatay uu ka soo qaatay, asagana waa ku ansaxdo wuu milkiyey. Marka warkii waa dhammaaday. Xadiidku marka wuxuu noo sheegayaa sadaqada sunnada ahoon waajibka ahayn in la sii karo qofka qaraabada aho, weliba furuucdii dadkaa dhashay iyo kuwii ku dhalay in la sii karo. Laakiin tii waajibka ahayd maaragtay sadaqadii zakadii oo kale lama sii karo dadkaas adiga a mas-uuliyaddu kaa saaran tahay oo adaaba biilkoodii lagaa rabaa. Laakiin dhan kale inay daynoobeen iyo waxyaalo kale oo lagu sii karaa, sida kale laguma sii karo, laakiin fuqara iyo masaakiinnimo laguma sii karo. Waxaa kale xadiidku noo sheegayaa in oo qofku sadaqada uu la baxayo uu wakiilo karo, uu dhihi karo dad waxaasan sadaqaystay iga bixiya, ha wakiila iga tihiine ii bixiya inuu dhihi karana xadiidku waa sheegaya.
Waxaa kaloo xadiidku uu caddaynayaa yacni qofka waxa uu sadaqaysto waxa ugu khayr badan waxa uu wax ku sadaqaysto qaraabadiisa. Maxaa yeelay sadaqadu waa sadaqo markay qof kale ku baxdo, markaa qaraabada ku bixisidna sadaqo iyo silatu raxim weeye. Marka qofku inuu marka hore balbaahida dadkiisa eego ayaa la rabaa, uu eego sida ay ugu baahan yihiin. Haddii xaaskii oo kale ay wax la baxayso, ninkeediina uu u baahan yahay ama uu daynaysan yahay, asaga inay ku bixiso ayaa u fadli badan, ama caruurteedii, sida axaadiis saxiixa ku imaan doonto. Marka wuxuu yidhi kaana abi, qaala wuxuu yidhi Yaziid, kaana abi, aabahay wuxuu ahaa Yaziidu la yidhaahdo, akhraja inuu bixiyey danaaniira lacag dinaaryaala, danaaniirtaasoo yatasadaqu bihaa uu sadaqaysanayo. Fa wadacahaa danaaniirtii wuxuu dhigay lacagtii dinaaryada ahayd cinda rajulin nin agtiisoo dhigay filmasjidi masjidka dhexdiisoo ii sadaqeeyu yidhi, wakiila iga tahay. Fa ji'tu waan imiduu yidhi, fa akhadtu waan qaatay haa danaaniirtii ayaan soo qaatay maadaama aniguba aan u baahanahay. Fa ataytuhu aabba ayaan u imiduu yidhi, aabaha Yaziid, bihaa lacagtii danaaniirtan ula imid. Fa qaala wuxuu yidhi aabe, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa iyaaka adiga aradtu kulama doonino, adiga kuguma sadaqaysan, adiga wiilkaygiyaa tahay, dad kaleo masaakiinaan ku sadaqaystay, adiga anaaba bil igu leedahay. Fa khaasamtuhu aabba waan la dooday ilaa rasuulillahi ayaan ula soo doodo sala allahu alayh wasalam, anigoo anigu le aabba anigaba way igu baxaysaa, aabbana ule kuguma baxayso. Marka waxay u doodayaan inay ogaadaan masaladii cilmi ahaan inay ansaxayso. Haddii aysa ansaxayn waa in macna iska celiyaa, hadday ansaxdana Yaziid ka leexda. Fa qaala wuxuu yidhi suubanuhu sala allahu calayhi wasalam, laka adigu waxaa leedahay ay ninka leera Yaziidow, maa nawayta wixi aa niyeysatay ajarkeeda ayaa leedahay yaa Yaziidu Yaziidow. Hadduu rabo wiilkaagu ha qaatee, marba sadaqa sunnaa hadday ahayd tabaruc ah ee aada la baxday ajarkii waad heshay. Walaka adiguna waxaa leedahay maa akhadta waxaad qaadatay milkigooda ayaa leedahay yaa macno macniyow, oo waad milkisay taasna marka maadaama aad ninkii wakiilkaha ka soo qaadato oo aabba u dhiibtay. Rawahu lbukhaariyu, xadiidkaas imaam albukhaariya wariyey. Wa can Abi Isxaaq waxaa laga wariyey Sacd bin Abi Waqaas Malik binu Uhayb binu Cabdimanaaf binu Zuhrata binu Kilaab binu Murata, asxaabigaas waxaa laga wariyey. Wacan Abi Sacd waxaa laga wacan Abi Isxaaq, asxaabiga lagu kuniyoodo oo naynaas ahaan Soomaaliga iska noqonaysa, waxaa laga wariyey Sacd bni Abi Waqaasin, Sacd binu Abi Waqaas ahaa, Malik binu Uhayb ahaa Waqaaskuna, binu Cabdimanaaf, Cabdimanaaf wiilkiisii ahaa Uhayb, binu Zuhrata, Zuhra wiilkiisii ahaa Cabdimanaaf, Zuhrana binu Kilaab ahaa, Kilaab wiilkiisii, binu Murata, Mura wiilkiisii ahaa Kilaab, binu Kacab, Kacab wiilkiisii ahaa, binu Lu'ayi, Lu'ayi wiilkiisii ahaa, Alqurashiy, Quraysh loo nisbeeyey, Azuhriy, reer Zuhri loo nisbeeyey, radia allahu canhu, allaha ka raali noqdee. Axadil casharati, tobankii midkood ahaa, almashhuudi lahum, ayaga loo markhaati kacay, biljannati, jannada loogu markhaati kacay ka mid ahaa, radia allahu canhum, allaha ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi Sacad, jaa-anii waxaa ii yimid rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa ii yimid, yacuudunii xaaluu yahay kii isoo booqanaya, caama xajati lwadaaci, sagootinta xajkeedii sanadkeedii, min wajacin, xanuun dartiis ayuu ila soo booqanayay, xanuunkaasoo ishtada darnaaday bi aniga igu darnaado igu adkaaday. Faqultu waxaan idhi nabigu markuu ii yimid, yaa rasuula Allah, ilahay rasuulkiisiiyow, inii aniga qad balaga bi waxaa i gaaray min alwajaci, xanuunka xaggiisa xaalu ka ahaaday, maa taraa waxaa arkaysid, xaaladda arkaysaan ku suganahay, inaan ka kacayana uma malaynayo. Wa ana aniguna duu maalin, hantiila ayaan ahay, walaa yarithunii imana dhaxlaya ila bnatun, gabar ma ahan oo lii aniga ii sugnaata, hal gabaraa i dhaxlaysa. Afa atasadaqu, ma la baxaa, bithuluthay maali, xoolahayga saddex markaan u qaybiya laba meelood? Qaala nabigu wuxuu yidhi laa, maya. Qultu waxaan idhi fashatru, haaf ama kala bar ma bixi karaa yaa rasuulallah, ilahay rasuulkiisiiyow? Oo sharci ahaan ma banaanta inaan haaf dardaarmo? Haddii saddex dalool, saddex meelood laba dalool aana bixi karin, haaf ma dardaarmi karaa?
Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa, maya, haaf ma dardaarmi kartid. Qultu waxaan iru yidhi: fathuluthu, saddex dalool hal dalool ma bixi karaa yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisiyo, dardaaran ma u bixi karaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: athuluthu, saddex meelood markii loo qabiyo hal meel, jaa-izun, waa banaanta inaad bixisid. Laakin wathuluthu, thuluthka oo daloolka saddexaadi, kathiirun, waa badan yahay. Xoolahaaga inaad saddex inta udhigtid meel sadaqaysatid oo dardaarantid waa badan yahay, aw kabiirun, ama waa wen yahay. Maxaa yeelay inaka adigu an tadara, inaad ka tagtid, warathataka, caruurtaada, akhniyaaa, ayagoo hodana ayaa khayrun fiican min an tadarahum, inaad ka tagtidna ka fiican, caalatan, ayagoo fuqara ah, yatakafafuuna annaasa, dadkii u sacaba hoorsanaya. Wa inaka adiga lan tunfiqa, ma bixi doontid, nafaqatan, wax bixin, nafaqadaasoo tabtaqi, aad ku raadinaysid, bihaa nafaqada, wajha Allahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa, ilaa haddaad bixisidba ujirta waa laga ajar siinayaa caleyha nafaqadaas, xataa maa kiya laga ajar siinayaa tajcalu aada yeelaysid oo gelinaysid fii fi imra'atika, fii fiyi imra'atika, xaaskaaga afkeeda aad gelinaysid. Qaala wuxuu yidhi Sacad: qultu waxaan idhi, faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisiyow, ukhallafu miyaa la iiga tegayaa oo maka la igu reebayaa bacda asxaabi, asxaabtaydii markay tageen kabacdi? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inaka adiga lan tukhallafa, laguma dib marinayo oo fatacmala aada samaydid camalan camal, camalkaasoo tabtaqi aad ku raadinaysid bihi camalka wajhallahi, ilahay raalli ahashihiisa, ilaa haddaad samaydidba isdadta, waxaad ku kororsanaysaa bihi camalkaas darajatan, darajo, iyo wa rifcatan, kor ahaasho. Walacallaka, waxaana dhici karta, an tukhallafa, in lagu kaadiyaba oo lagu dib mariyo noloshaada, xataa yantafica, ilaa ay kugu dheefsadaan, bika adiga aqwaamun dadyaal, wayudara, lana dhibo, bika adiga dartaa aakharuuna, kuwo kale. Allaahuma ilaahow imdi, amdi, dhammaystir, liasxaabi, asxaabtayda, hijratahum, hijradooda u dhammaystir. Walaa taruddahum, ilaahow ha celin, calaa acqaabihim, raadadkoodii dambe iyo cirbahoodii ha u celin oo ha ridaysiin. Laakiin ilbaa'isu, kan baasaystay, Sacdu bnu Khawlata, Sacad binu Khawla ninkii la dhihi jiray wey. Yarthii lahu, waa uu u naxariisanaya rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, an maata, inuu dhintay ayuu uga naxariisanayay, bimakata, maka uu ku dhintay. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslima isku raacay. Xadiidkan waa xadiis axkaam fara badan xambaarsan, gaar ahaan dardaarankii. Asxaabiga noo warinayana waa Sacad binu Abi Waqaas. Sacad binu Abi Waqaas waa axadu casharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey mid ka mid aho, axadu alcashara almashhuudi lahum biljanna, jannada loogu markhaati kacay waa ka ku yidhi. Sacad sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee Ilaahay dartiis waran u riday isagoo islaamka ku difaacaya. Waxaa ka mid ahaa inuu yahay qofkii u horreeyey ee dhiig uu islaamka ku difaacaya daadiyey, gaal uu islaamka ka difaacayo dhiiggiis qofkii ugu horreeyay daadiyuu ahaa. Sacad wuxuu ka mid ahaa nebiga abtiyaashiis, oo waxa weeye nebigu markuu Sacad arko wuxuu dhihi jiray: "Hada khaali falyurinii imru'un khaalahu", aniga waa kan abtigee, qof abtigiis ha i tuso ama ha la yimaado. Sacad wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii Uxud asagoo difaacaya inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam aabihiis iyo hooyadiis u kulmiyo, uu nebigu yidhi: "Ku rid Sacadow, fidaaka abi wa ummi, hooyada iyo aabahay Allaha kugu furtee." Qof kalena nabigu uma kulmin calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ow warankiisa toosi oo meeshuu ku rida haleeshii, Ilaahay oo ducadiisa ajiib, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qiso dheer oo cajiibana waa leeyahay. Sacad marka sanadkii xajatulwadaac ayuu xanuunsaday, ee xajkii nabigu uu soo xajiyey calayhi salaatu wasalaam sanadii 10aad ayuu xanuunsaday. Xadiidka annagoo fasiraynaan ku dhex sheegi doonaa qisada. Jaaani qaala wuxuu yihi Sacad: Jaa-anii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisiyaa i yimid, yacuudunii asagoo i booqanaya caama xajati alwadaaci, sagootinta xajkeedii sanadkeedii. Waa sanadkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam xajiyo u dambeeyey, ee sanadkaasna gaal ma soo xajin. Sanadihii hore nebigu wuxuuse u xajinayn gaalo iyo waxbaa wax ka soo xajinaya. Marka sanadii sagaalaad ee suuratu tawba la soo dejiyey waa tii la yidhi sanadkan kabacdi yaan gaal soo xajin, sanadkan kabacdi yaan qof qaawan beytka dawaafin, gaaladii Ilaahay ka beri noqday. Marka waxa weeye markii beytkii la nadiifiyaa sanadkii 10aad nebigu xaj uu ku sagootinaya asxaabtiisa, maadaama dhimashadiisa ay soo dhowaatay, ayuu nebigu wax ka soo xajiyey. Wuxuu nebigu iisoo booqanayuu yidhi Sacad, min wajacin xanuun ishtadda bi aniga igu daraado, xanuun igu adkaaday. Marka Sacadna wuxuu ahaa hantiile, hal gabarna waa uu dhalay. Markaasuu wuxuu is yidhi hadda intaad nooshahay xoolahaaga wax kala bax oo wax fiican Ilaahay hortiisa geyso. Markaa nebiga dardaarankii oo weydiiyo wuxuu yidhi xoolahayga saddex haddaan u qaybiyo laba meelood ma dardaarmi kara hal gabar maadaama ii joogto inta kale ayad qaato? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam maya, qofku mar hadduu xanuunsado xoolihiisa waxa uu dardaarmi karaa saddex meelood markii loo qaybiyo hal meel kaliya, wixii ka badan warasada dadka dhaxlaya wuxuu ku xiran yahay fasaxooda, asagu shaqo kuma leh. Annaga hadda dhaqano xuxunaba jiro Soomaalida qaarkood ay yidhaahdaan hebel dhaxalkayga wax kuma leh. Qofku marba hadduu loo yimaado waxbaba uma taliyaba asagu, cidda dhaxlaysa cid asaga gacantiisa ku jirta maahan. Haddaan qofkaas qaladaad kale laga helin oo wixii dhaxalka u diidaya ah oo ama dil ama maaragtay islaamnimadkii ka baxay iyo waxyaalo kale, adugu waxba dhaxalka kama xarimi kartid. Bal inaad dardaarantid xoolahaaga adigoo warasada hooji isleh waa xaaraan oo dunuubta waaweyn ka mid a. Marka wuxuu yidhi Sacad, faqultu waxaan yidhi yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisi ow, ini aniga qad balaga bi waxaa i gaaray min alwajici xanuunka xaggiisa xaalu ka ahaaday maa taraa waxaa arkaysid, meesha arkaysa xanuun ka gaaray. Wa ana anigu duu maalin hantiilana waa ahay, walaa yarithunii imana dhaxlayo ila bnatun gabar oo li aniga ii sugnaatay maahane. Markaasuu hal gabar haystay. Marka hanti badan aan leeyahay hal gabaraana ii joogta, inta kalaa soo hartaaba ku filane. Afa atasadaqu ma la baxaaho ma sadaqaysta oo dardaaran ma ku bixiyaa bithuluthay maali xoolahayga saddex inta u qaybiya laba meelood? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa, maya, ma banaano masaladaas. Qultu waxaan idhi fashatru, haddaba haaf ka waran xoolihii saddex meelood inta laba meelood inta u qaybiyo haaf haddaan bixiyo yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisii ow. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa, maya, haafna lama dardaarmi karo. Qaala Sacad wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi uu yidhi fathuluthu, haddaba saddex meelood markaan u qaybiyo hal meel ka waran yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisii ow. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam athuluthu, dalool oo saddex dalool ka mid ihi jaa-izun waa banaaya inaad bixisid oo aada dardaarantid, waa kuu banaanta, laakiin inaad ka yaraysaa fiicano. Wathuluthu thuluthkii kathiirun mid badan weeye, aw kabiirun waa weyn yahay. Nabigu marka wuxuu baraya calayhi salaatu wasalaam in wax la sadaqaystana waa fiican tahay, in warasadii xoolihii laga dhameeyana lama ogola, mana fiicna. Marka hal gabaru markaas Sacad uu lahaa, laakiin kabacdi ilmo badana alla sii doonaa. Nabigu marka sababta oo uu leeyahy thuluthku waa badan yahu u sheegayaa, wuxuu yidhi innaka adigu an tadara inaad ka tagtid warathataka dadka ku dhaxlaya aqniyaa iyagoo hodanaho xoolahaagaas ku hodmaya ayaa khayrun fiican min an tadarahum inaad ka tagtid caalatan ayagoo fuqara ah yatakafafuuna annaasa oo dadkii sacabada u hoorsanayo, dadkii ayagoo baryaya, adiguna aab bidayo, adaa biday sidaasoo ku qasbay oo xoolihii ka sadaqay oo ka bixiyay. Waayahay. Marka qofka waxaa fiican markuu wax sadaqaysanayo inuu waxna la baxo, warasadiisana uusa hoojin. Hadduu dhaxalkayga ka xaaraana iyana dhaxalkayga wax kumale iyana taas maba la ogolaba. Qofka marka inuu waxna bixiyo waxna uga tagaa la rabaa ilmihiisa. Sacad nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu dareensiinayaa dardaaranka noocaasa kaliya inaan ajar lagu helayna, meelo kaloo badan ajar laga helayo. Wa innaka adigu Sacadow lan tunfiqa ma bixinaysid nafaqatan wax bixin, nafaqadaasoo tabtaqii aada raadinaysid bihaa nafaqada wajha Allaahi Ilaahay dartiis aad ku raadinaysid, Ilaa haddii aada bixisidba ujirta waa lagu ajar siinayaa, caleyha nafaqada korkeeda laga ajar siinaya. Oo waxa weye wax allaala waxaa sadaqaysid oo Ilaahay dartiis ula jeedid waa laga ajar siinaya. Casharkii hore waa tan soo marnay, inama alacmaalu binniyaat. Marka Ilaahay dartiis waa in niyadaadu ay tahay. Wax markaa rabta inaad ajar ka heshay, Ilahay dartiis waa inay tahay. Xataa maa kiya lagaa ajar siinayaa tajcalu aada yeelaysid fii imra'atika, haweeneydaada afkeeda aada yeelaysid. Macnaha xaaskaaga markaa isla cayaaraysiin waxa aa afka isku gelinaysaan ee aada afkeeda gelisay, haddaa Ilaahay dartiis uga jeedid waa laga ajar siinaya. U fiirso marka cibaadada meesha la gaarsiiyey, u fiirso. Waa anagii soo sheegnay xadiidka hore, inama alacmaalu binniyaati, wax badan inuu xambaarsan yaho. Marka xataa ninka iyo xaaskiisu ay cayaarayaan oo jacaylkoodii ay jilayaan, qofku uuba mashquulsan yahay, markaas xatii Ilaahay dartiis ay kusoo dhacdo xaaskiisa uu wax afka u geliyo, ajaruu leeyahay, waa laga ajar siinaya waxaas uu samaynayo. Midda kale waxaa xadiidku noo caddaynayaa inuusan jacaylka waxa la yidhaahdo uu qofku xaaskiisa siduu yani sidii xalaaluhu ula sameeyaba ay bannaan tahay, oo uusan ninku iskala weynaano dadka qaarkood aysan dhihin waxaas iyo aniguma sameey iyo waa qalad iyo oo cuntadii ay afka isu geli karaan ninkii xaaskiisii. Qaala wuxuu yidhi Sacad, faqultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ukhallafu a ukhallafu? Meeshan waxa weeye Sacad waa uu xanuunsaday, Maka makuu ku xanuunsaday. Dadkii hore muhaajiriinta ahaana markay Maka u yimaadaan dantoodoo xajiyaan kabacdi way ka laaba jireen, xaj iyo wax kalaba Madiinay u laaba jireen. Marka Sacad wuxuu leeyahay, raggaygii muhaajiriin inta danahoodii guteen miyay laabanayaan oo ka tagayaan Maka? Anigoo muhaajirana ma ku harayaho, ma ku xanuunsanaya? Marka ama ajarkaygii baaba ah. Wuxuu yidhi, ukhallafu a ukhallafu, miyaa la igu reebayaa oo gadaal la imarinayaa oo la iga tegayaa Maka bacda asxaabi, asxaabtaydii, bacda insiraafi asxaabi, asxaabtaydii markay gadoomeen oo tageen kabacdi miyaa Maka la igu reebaya? Nabigu wuxuu rabaa marka inuu fahansiiyo Sacad horta, oo wuxuu ka baqaya asagoo halkanba inuu ku dhinto Maka oo halkaa hijradiisii ajarkeeda ka yaraado. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rabaa in ilaa nabiga hadda haybika waxyaa lagu tusayay Sacad inuusan hadda dhimanayn, waqti u haray, Ilaahayna uu ummad ku anfici doono, waxa weeye ummadna lagu dhibi doono, wax badan u hareen. Marka nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, inaka Sacadow lan tukhallafa, laguma dib marinayo oo fatacmala aada camal fashid camalan, dib marin waxa weye lagu kaadiyo oo aada sii noolaatid, oo fatacmala aada samaysid camalan camal, camalkaasoo tabtaqi aa ku raadinaysid bihi camalka wajha Allahi, Ilaahay ridahiisa aa ku raadinaysid. Ilaa haddii aad samaysidba isdadta waxaad kororsanaysaa bihi camalkaas dartiis darajatan darajo iyo wa rifcatan kor noqosho. Camalkaas Ilaahay koru kugu sii qaadaya. Marka waxba ha welwelin, ama Maka joog ama meel kale joog. Walacallaka waxaanaba dhici kartaba an tukhallafa, in lagu dib mariyo aada sii noolaatid. Tii hore marka Maka in lagaaga tagay ahayd, tanna waxa weye inaad sii noolaatid aaba dhici karta, xataa yantafica, ilaa ay faa-iidaan oo dheefsadaan bika adiga dartaa aqwaamun dadyaal, wayudara lana dhibo bika adiga dartaa aakharuuna kuwo kale lagu dhibo. Taasina waa dhacdo. Hadda Sacad waa sii noolaaday, Ciraaq oo dhan ba asagaa furtay iyo meelo badan islaamka hogaaminayay. Ciraaq hadda asagaa xoreeyay, islaamka gacanta usoo geliyey waqtigii Sayidina Cumar bin Khataab radia allahu canhu. Marka dad badana iimaanka kusoo galay kabacdi Kuufa iyo waa tii uu madaxda kasii noqdo, qiso dheer uu lahaaye, Ilaahay uu dad badan ku hanuuniyey. Dad badanna waa lagu dhibo, hadda dadkii munaafiqiintii iyo gaaladii iyo wixii xumaay oo dhanna waa ku dhibtoodeen. Marka nabigu waa usii tilmaamaba, Allaahuma ilaahow, nabigu asxaabtii u duceeyey marka, allahuma ilaahow amdi dhamaystir liasxaabi, asxaabtayda u dhamaystir hijratahum hijradoodo, waxa weye ilaahow ha ka fasahaadin, walaa taruddahum ilaahow ha celinin, walaa tarudduhum ilaahow ha celinin calaa acqaabihim, ciribyaalkooda ha u celinoo, yacni ilaahow ha ka fasahaadinoo riddo iyo diin la-aan ya ha u celin. Laakin albaa-isu kan baasaystay Sacd bnu Khawlata, Sacd binu Khawla weeyu nabigu ley alayhi salaatu wasalaam. Oo ninkan waxaa la yidhaahdaa waa uu hijrooda marka hore, kabacdi uu Maka ku soo noqday iyo makuu ku dhintay iyo waxyaalo fara badana lagu sheegay, aqwaal fara badan oo isagoon Maka ka laaban uu halkaas ku dhintay, ikhtiyaarkiisu ku yimid. Marka wuxuu leeyahay raawiga xadiidku: yarsi wuu naxariisanayaa lahu Sacd binu Khawla rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa u naxariisanayo, an maata inuu dhintay bimakata, Maka uu ku dhinto, inta ikhtiyaarkiis ku yimid asagu waqtigii hijrada uu ku soo laabtay, marka uu ku dhex dhintay ayaa nabiga uga naxariisanayaa. Muttafaqun calayhi, xadiidkaas Bukhaari iyo Muslima wariyey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu niyadeena hagaajiyo, axaadiista rasuulka kuwii ku dhaqmoo raacana aan noqono. Intaas ayaan casharkeena ku koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.